Waa SSC iyo sidii maxaabiista looga furfuri lahaa. SSC hal baan idin idhi, dib baan idin yar celinayaa. Arrin baan rabaa inaan idin xusuusiyo. Dagaalku intuu uu socday waxaa markhaati aynu ka ahayn Jabuuti dagaalka qayb bay ka ahayd. In Cumar Geelana hubka isagaa soo dhiibahayay. Qorshuhuna wuxuu ahaa Urur Samaale waxa la yidhahdo Oromo iyo Jaarso iyo Ir Samaale iyo cid walba iyo cid aan ku jirin dagaalka oon ku dhimanin oon gobolkaas Sool soo weerarin ma jirin. Xiniyahoodii bay fuuleen, way isdifaaceen, dagaal bay dhulkoodii ku xoraysteen, dhiig iyo wiilal iyo gabdho badan bay ku waayeen. 500,000 baa ka qaxday. Tala waata Ilaahaya tii ay Irir Samaale qorshaysteen, iyada oo Daarood sidii la rabay una dagaalka u gelin, siyaasadda barta usha looga jarayna ayna ka jarin, haddana Dhulbahanta iyagaa xiniyahooda fuulay oo dhabiga u qoray. 400 oo maxaabiisa oon taariikhda history aan la arag bay geed ku xidheen. Wax alla wixii gaadiid ay wateen ee lafaha ay ka urursadeen 35-ta sano iyo doorna way ka dhigeenoo waa ka deebiyeen. Waa ummadda saaka marka maamulada Soomaaliya ee qaarkood dhowr iyo labaatanka sano jiro, waa maamulka keli ah ee saaka ugu awood badan ciidan hadday noqoto iyo hub iyo saanad hadday noqotoba. Aan idin xusuusiyo, dib idiin noo celiyo wakhtigaa iyadaa. Waxaynu ogeyn garaadada in lagu martiqaaday Jabuuti, qaarkood ay diideen, qaarna ay tageen. Waxaan ogeyn Firdhiye in lagu martiqaaday. Waxaan ogeyn Xasan Sheekh inuu soo jeediyey in maxaabiista la sii daayo oo arrintaa afka gafuurka lagu dhuftay. Arrintaas weli ma hadhin. Arrintii halkaa ka soo bilaabatay ee maxaabiista ahayd ee Urur Samaale wixii laga qabtay ahaa ee iidoordabada ka wado ee Urur Samaale isu kaashaday baa socota. Arrinta garaadada loogu yeedhayna qayb bay ka tahay, wayna ogaan doonaa. Hilaacbiyihiisa waa caddaystaa, warkaba waaga ka hadhaye. Meesha ay ku dambaysa iyo waxaa sheegahaya inuu run noqday inuu been noqdana wayna ogaan doonaa. Xasan Sheekh ilaa waktigaa ilaa waktigan kada waxaa igu maqalla ah xogo hoose oo lagu kalsoon yahay aan hayo inuu Fadhiyo usoo bandhigay. Fadhiyana uu yidhi shuruud inuu kaga dhigay inaan imaado caleemasaarkaaga waxay ku xidhan tahay inaad isiisa maxaabiista. Inuu ku xaajo qaatay Xamse oo nin Daarooda ahaa, rag baad siisay ood kuma ma anugu ma Hawiye ma Irirsamaalanimadaan eedahaya inuu ku xaajo qaatay baa la ii sheegay. Dawga haddii la yidhahdo oo la kala daw qaadanaya, Xasan dawga ma yaqaanee. Xamse wuxuu ahaa nin Daarooda, in lagu sharfana xaq buu lahaa, laakiin adigu dagaalka qayb baad ka hayde. Waa markaan hadalka kuu soo gaabiyaabo. Marka Xamse in la siiyo iyo adiga in la siiyo farqi weyn baa u dhexeeya. Madaxweynaha Soomaaliya haddaad tahay, madaxweynaha Soomaaliya qabiil baad u tahay, qabiil Hawiye la yidhaahdo. Labadii madax la maamul ee Daarood bannaanka ka yihiin, qabiil baadna bannaanka uga dhigtay. Marka adigu qabiil Hawiye aad tahay, seed ku damcday marka maxaabiista Urur Soomaaliya laga qabsaday ee Daarood ka qabsaday ee weliba dulmiga lagu soo doontay in adiga lagu siiyo? Waa aqliga waxaa diidan, aqliga saliimka ha diidahaya. Waxaa igu maqalaa in uu yidhi anugu dir baanahay miyaa, maxaa Xamseba waa laysiiye maa la isiiyo. Waxaynu ogeyn in uu yidhi gabdhaha lagu daro, gabdhaha sida laysugu daro iyo sida laysu sharfo Dhulbahantana waa yaqaanaa, Daaroodna waa yaqaanaa, laakiin adiga reerkiina kuma aana arag wax gabdha isi siinhaya oo isku sharfahaya. Gabadh nin soo doonay waa arkay, laakiin jamaca iyo gabdha in xaal iyo xumaan laysu siiyo iyo godob reeb anugu reerkiina kuma arag. Taana halkaasaan dhigay. Arrintaas weli way socotaa, waana ta hadda socota. Dhulbahante hal baan leeyahay, Dhulbahante hal baan leeyahay, maamulka waqooyi barida iyo oo isku dhanna hal baan leeyahay. Walaalo isnacay waana xawaalo badiyaan waana xoolo yareeyaan. Waa maama ina Sheekh Cali Qablax Baydhabo intuu tegey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan isagoo ragga inuu ogaado raba ninka ugu khatarsan wuxuu yidhi saaka lama aadaam, berri subax lama aadaami karo.
Berri ninkii aadaama waan dilahayaa, wuu xujoobay buu yidhi. Ma saas ahaa? Subaxii waaga markuu baryey, waagu markuu baryey, yuu ina Sheekh Cali Qablax aadaan ku dhuftay. Aadaankii uu maqlay sayidkii uu soo baxay, wuxuu yidhi: "Wiilka xiniyaha sheegtay saaka addimay tolow yaa addimay?" Buu. Markaasaa la yidhi: "Sheekha ina Cabdi ina Cali Qablax." Si waryaha soo ha aadaamin kuma aana dhihin ninkii aadima waa la dilahayaa, maxaad u aadaantay? Adinkaaga adin baa ka horreeyey buu. Sheekh, saddex su-aalood baan ku weydiinayaa, saddexdaa haddaad ka jawaabto waan ku cafiyayaa, haddii kale waa dhimanaysaa buu yidhi. Wallaahi bilaahi tallaahi macnee buu yidhi. Wallaahi waxaa weeye buu yidhi, walaalo isnacay waana xabaalo badiyaan waana xoolo yareeyaan. Bilaahina biyo la'aanu meelay taallo baraka agteeda ma taallo. Tallaahi waa maxay buu yidhi. Tafadheer naagood reeray u talisay tafantoof kama baxo. Ujeeddada aan ka lehay ereygaa waa hal macno. Waqooyi bari nimanka la yidhaahda ee Sanaag degan, ee Warsangari, ee nimanka Bahgari ee Sanaag degan iyo nimanka gobolka Sool degan, ilaan Dhulbaantana Sanaag waa degan yahay, ee isku danta ah. Caqligu hadduuna idiin shaqaynin waxba gaadhi maysaan. Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiye raadcee. Dhulbaanta intaad ogeyd buu laba qolo la kala socday, waxayna dhaxal siisay 1000 wiil inay dhimato, 5000na curyaami inay noqoto. Saakana ay wixii ay ka fursan weyday ee duruuftu ay dhigtay oo inay isku tashadaan ay istaagaan. Warsangariyow, idinka iyo Dhulbaanta isku dambaatiin ama harti ahow yaa waxaa iman doona ninaan ka talinin oon ilmihiisa wuxuu dhigana waleecee buusa dabada ku hayaa. Majarteen haddaad ka qayshaan idoorna ka qayshaan, walle rag hore waa barobia ministrat, waa jidhkii qoxaha ayna kusoo baaba'ay. Riwaayaddii saasay tiri islaantii. Taas waxay idin dhexalsiin doontaa wakti oo shalay oon tabar hayeyna tala ma hayni, maanta oon tabar tala hayana tabar ma hayo bay idin dhexalsiinaysaa. Wakti aad geeri badan hurtaan bay idin dhexalsiinaysaa, laakiin kama fursan doonto in aad isku tashataan cidda ay wax idinka dhexayn doonaan ee aad wax wada qaadan kartaan, wax isu ogoshiin inaad wax isku darsataan idinka fursan mayso. Daylo daba hadday leedahay, daylaha dabaday ku asoolime ku aroorto. Ma jeerteen haddii uu wax noqon hayo oo wax yahay, maamulkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed weeye. Garowana saaka waa kaad artay, intaad artay gabdhaha 9 jirka lagu kufsanayo, meydkoodii bannaanka lasoo dhigayo. Kala dambe wax la yidhaha kama jiro. Qabiil baa ka shaqeeya, idinkuna qabiil baa tihin, qabiilla weeye Soomaali. Ma jeerteen qabiil la yidhahdaa tihin, iyaguna idinkuna waxaa tihiin Warsangeli, iyaguna waa Majeerteen. Majeerteen 200 oo wiil oo Calmiskaad ku jira, cirkanaanu maraynaa, halkanaan maraynaa ma ayna dhehen. Nin hadday wax tarayaan ama wax tari karaan ama wax tar leeyihiin. Qabyaaladuna waa u dheertaa. Geed keligii noolaada la yidhaahdo oo geed yuhuud weeye la yidhahdaa jira. Meesha uu ka baxo qodxuu leeyahay, geed kale kama baxo. Majeertaanku waa geedka geed yuhuudka ah. Daarood baan la noolaan karin, Dir baan la noolaan karin, Soomaali baan la noolaan karin, hartinimadaan la noolaan karin. Haddaydan ka tashanina waqti aad ka xuntihiin baad yeelaysaan. Ma jirtaan niman ka gobsan oo ka tol jecel oo ka harti jecel ma jiraan. Saakana waad artay barta, xitaa lafuhiina uma noolaan kartaan baa lagu haystaa, ma tashan kartaan bay ku haystaan oo idoon ula heshiiyeen oo halkaa taagan. Fiiri, fiiri, Ilahay baan kugu dhaariya. Idoon waxay ula heshiiyeen oo halkaas waa nac aniga inuu uga hoos noolaado Warsangeli iyo Dhulbahanta mooye, ya ma noolaan karaan. Qofka noocaa inaad wax ka daydo waa ku caqli xumo. Dad taariikh le baa tihiin. Ma jirteen idinkaa ka taariikh weyn, idinkaa ka halgamaasan, idinkaa ka boqortooyeysan, idinkaa ka magac dheer. Boqortooyo sheegtaan, boqortooyada sheegtaanna waa kuwii Talyaaniga u xamaalahayay ee jaajuusiinta ay Daraawiish ka hor yimid. Taariikh kale oo ma jirteen miyaad haysaa? Meelu dagaal wax kaga taray ma jirteen miyaad haysaa? Cid Gaalkacyada haddii xabad ka dhacdo, barriyaa Dhulbaanta ayaa arti ayaa Daarooday bay dhihi. Keligood hal habayn tuula ma difaacan karaan. Qofka nooca inaad garab ka saarto waxaa kuu fiican walaalkaaga xiniyihiisu iyo xiniyahaagu Ay wada qabsan karaan inaad wax la qabsato. Waa hadalka runtiisa. Fiiri, Warsangeliyow, hal arrin baan idin fahansiinayaa. Daarood inuu kala tago Majeerteen baa sabab u ahaa, oo dagaalkii ugu horreeyey ee Daarood dhex maray Majeerteen baa sabab u ahaa. Morgan buu ahaa oo Kismaayo ahaa Carbiska, iyadoo oo dagaalkii markii xagga laynoogu rogay la yidhi ha la dagaalamo, oo Sade iyo Harti iyo Absame saddexdaa dagaalka loo galahayo, saddexdaa iyadoo dagaalka loogu jiro, ninka intuu furinta ka baxay Mareexaan iyo Absame la dhabar la jebiyey wuxuu ahaa Morgan buu ahaa. Eer Cumar Jees ay ku dagaalameen markuu dagaalkii raggii la jebiyey, dagaalkii lagu soo jebiyey. Kadibna Mareexaan baa gooni loo saaray oo wuxuu yidhi Kablalax bay sameeyeen. Kadibna Kablalixi baa lasii kala saaray oo Ogaadeen baa gooni u baxay. Ina Cumar Jees markuu Caydiid raacayna waa Ceesha Caydiid bay dhaheen. Fiiri, kadib soo dhaadhac Harti 15-kii sane ugu dambeeyey yaa sabab u ahaa Dhulbaanta inuu heerkaa gaadho iyo Warsangeli yaa dispute area in la dhaho? Yaa Majeerteen baa sabab u ahaa. Yaa sabab u ahaa? Qofku marka uu gun yahay, qofku marka uu gun yahay, sokeeye mooye cadow kale ma laha. Allahayow nin goobaan guri rifaysa, Allahayow garaadkaygu waa labada geesooda. Ya muxuu yidhi nimankan salaadii u dhigay subacyadii diinta? Sala Allahu, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasallam. Sala Allahu nabigii raggaa saamax uga doonay Axmed Fiqi sawaab kagama helin sadaqadeeda iyo sulankooda naar iyo gun iyo saarqiya hele soke saaxiibka yeeshabana waa samir wareebi sokeeye xigaalaan rabin saaca maanta ah. Ya fiiri, Hartiyaa kala dilay. Ma hayno Harti Majeerteen la dagaalamay oo la ficiltamay. Cadowga Majeerteen uu leeyahay ee koobaadna waa Harti, waa Dhulbaanta iyo Warsangeli, oo Warsangeli inta uu hadda u haystana iyaga oo ka tirsan oo dhalashaday jecel yihiin, Harti baan isku nahay iyo Puntland baan nahay leh, bay cay media ula fadhiyaan oo saqiir iyo kibir ay hadlayaan, oy leeyihiin annaga adugu khasban tahay, oy leeyihiin wax dhuxushaad qataan, oy leeyihiin sidanaad tihiin afgudbeed nabadna waa kaa gayaalo. Dadka bini aadamka ah laba macnay leeyihiin. Anuu nin sokeeyaa la dilo oo Harti dhexdiisa hays dila mali, laakiin dadka qaarna aqli kumaal buu leeyahay, qaarna ul kumaal buu leeyahay. Dadka qaar aqli kumaal buu leeyahay oo aqligiisu isku celiyaa oo dhalashada ku yaqaanaa, Majeertaanku maaha kuwa ul kumaal bay leeyihiin. Dadkana Habar Gidir buu jeceliya, Habar Gidirna markay arta xabad bay ku dhufataa. Dila idin meli, laakiin tashada idinkuma dhacaan, baktigiina kuma dhacaan, geeridiina kuma dhacaan, meelaad joogtaan kuma dhacaan. Haddaad mid noqotaan Dhulbaantana kuma dhacaan. Anaa hadda idin sheegahayay, Warsangarina hadduu meel istaaga kuma dhacaan oo niman dagaalama maaha. Dee 200 oo nin bay Calmiskaad halkanaanu maray iyo Daacish baa maray iyo diyaaradaha duqaynhaya iyo dabagaab baan qabnaada halkayaan dhawaaqi ka dhammaaday. Agay. Waxaan idin leeyahay hadalkayga aan soo koobe: isku dan baa tihiin, walaalaad tihiin, ilma Harti baa tihiin. Haddii idinku xumaaday kii idinla dhashay, deked baanu leenahay iyo deked bay iyo deked xagee ka noolaan iyo livestock-gaan afka u geliyaa iyo ma noolaan kara la'aantay bay leedahay. Xoolaha Dhulbaanta keliya uu haysto 100-ka sane ee soo socda wuu ku dagaalami karaa Dhulbaanta. Warsangeli markaa lagu daro dekedna waa badleedin haddaad midowdaan. Waay adiga oo adigu wax u yeedhin karo oo dowlad noqon karo waxaa goosan kara Soomaaliya in walba xeradiisi wuu otay. Warsangeli aad Dhulbaanta iyo idinku aad wuxu noqon lahaadiin oo dekadiina ma garan weydeen? Dekadii Laasqoray iskuulka aanu ku dhigan jirnay 1980-kii ee dekadaha ugu caansan Soomaaliya ahayd ee Majeerteen uu baabi'iyey si Boosaaso loo isticmaalo. Intaa keliya aqligiinu meensi waay oo dekadiini. Xiniyahaaga rag looma dhiibto, xiniyahaaga xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiya, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiyo. Waxaad dow leedahay nin bini aadama loo siiyo. Anu waxaan idin leeyahay, idinku celcelinayaa, idinku celcelinaya, idinku celcelinayaa, maamulkiina adkaysta oo tashada. In Cabdisalaankii garaadkii Warsangeli ee meesha joogay anuu xogtiisa waaraya oo shilimaa la kala goosanayay, shilimadiisina waa qaatay. Baagari waan ka hadlaya, waan usoo socday kaadi ogaaday markaan galahayaan ka hadlay. Waxaan idin leeyahay isku dambaatiin Dhulbahanta. Waxaan idin leeyahay xiniyihiinaad fuursheen, dhiig baad u hurteen, waxankada baryo kumayna imanin, laalush kuma aydaan helin.
Wiilal qurqurux badan iyo gabdho qurqurux badan baad u weydeen, hanti badan baad u hurteen. Mar horeyna waan idin idhi, haddana waan idin leeyahay,